Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus. Waxaynu joognaa wakhtigii 10-ka daqiiqadood warka aan isi siin lahayn ee ku saabsiisan Geeska Afrika, maadaama aad u baahan tihiin in xaqiiqooyinka mar walba aad macnihii heshaan. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, si kastoo aad inoo daawanaysaan iyo si kastoo aad inoo maqlaysaanba, waxaanu jecelnahay laba qodob inaan idinka xaqabtirno ayaan u baahannahay. Labadaasi qodob oo aad iyo aad u muhiima. Qodob wuxuu quseeyaa dadka u dhashay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland ayuu quseeyaa. Qodobna wuxuu quseeyaa Soomaali weyn, gaar ahaan dadka ku nool ama u nasabka sheegta ee ma arkaysa magaalada Muqdisho, caasimadda xarunta dalka Soomaaliya. Labadaasi qodob horudhacoogu waxaan ku soo qornay Facebooka dhabarkiisii si ummadda aan loo marin habaabin. Haddii aan u guda galo, qarax ayaa ka dhacay magaalada Awdheegle ama degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxaasi ilaa iyo hadda macnihii dhimashona looma sheegin, dhaawacna ma ogin, laakiin faahfaahinta qaraxaasi waa uu soo bixi doonaa. Awdheegle AMISOM ayaa degan, waxaana ay ka kooban tahay laba xaafadood: xaafad loo yaqaano xaafadda Malable iyo xaafadda ma arkaysa Awdheeglada weyn. Isku soo wada duub, qaraxaasi natiijadiisii kolley waanu heli doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin maxaad moog tahay sababta Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen Karasaay ee hogaaminaya tiimka Reedow Reedow magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan Mayland, uu ugu soo safray maanta 10-kii subaxnimo waa maxay? Saad ogtihiin, dadka waxaa loo sheegayaa macnihii fikrado kala duwan baa loo sheegaya. Waxaa la leeyahay garoonkii ayaa la furayaa ee magaalada Baraawe, xaruntii ayaa daha laga rogayaa, waxaasaa dadka loo sheegayaa. Laakiin xaqiiqda marka loo noqdo, marin habaabinta marka laga yimaado, garoonkaasi ama eerboorkaasi Shariif Xasan oo taagan ayuu furnaa, oo Shariif Xasan baa furay. Ilaan garta Allay taqaanaa, qofka xaqiisa waa in la siiyaa. Shariif Xasan aan meesha ka tegin ayuu furnaa. Wax garoon la furaayo haba yaraatee ma jirto. Socdaalka dhabtaa waxaa weeye meesha uu salka ku hayo annagaa idiin sheegayna. Maadaama xildhibaanadii la qaybinayo oo odayaashii Mayland iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen Karasaay ay qoorta isu galeen, oo Cabdicasiis uu yidhi almost ilaa iyo 16 qofood waa in aniga la isiiyaa oo xildhibaan sharafeedyo aan u siiyo dadka aan doonayo, oo xallin khilaafaadna aan macnihii ka dhigto, uuna ku darsaday uu yidhi 95-ta xildhibaanba foomamkaan idin siinayaa, odayaashow, adinku macnihii foomamka kaa rabtiin ku soo qora, laakiin marka aad aniga ii timaadaan kaan anigu rabaan ku beddelanayaa. Haddii xildhibaankii 3000 aa ka qaadan lahaydeen kaan anigu doonayo, haddii laba aad lahayd ama afar ama saddex, inta aad leedahay qofka 3000 automatical anaa ku siinaya. Kuwo lo ah, waxba aan qorin, waxna aan akhrin, thumun bugmun cumyun, oo ka daran kuwii Shariif Xasan oo diyaaradda macnihii lasoo saadhay ayuu dantiisu ay tahay inuu qorto. Wuxuuna doonayaa dadka reer koraadka deegaanka aan u dhalan inuu xildhibaano siiyo. Odayaashii beryihii ugu dambeeyey, Jimca oo khamiis uu xidhnaa, Sabtidii ilaa iyo ma arkaysa shalay oo Axada, qoortaa la iskula jiray. Odayaashu waxay taagnaayeen ma qaadan karno, mana oggolaan karno, arrinkan waa masiirkeenna, annaga xaq u leh inaan odayaasha macnihii ah soo qorno ma arkayse muwaadiniinta. Isku soo wada duub, warka ku dheeraan maayo. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu qorsheeyey ugu dambayntii in nin reer Galmuduga uu hal xildhibaan siiyo, oo marka la weydiiye la yidhaahdo mar xagguu ka soo galay qofkaas, degmadee, uu ka jawaabi waayo, uu yidhi xildhibaan sharafeed baan u siinayaa Starliin Cabdi Caruush walaalkeed Cabdinaasir Caruush.
Degmo ma degana, meelna looma xisaabayo. Ilaan odayaasha waxay dhaheen haddii la dhaho ninkaasi markuu ku dhashay, dee dastuurka waxaa ku qoran u dhashay ma ahane, macnihii ku dhashay maahane, u dhashay waay. Markuu ku dhashay keliya maahan. Reer Mayland oo badan oo waxaa jira Puntland ku dhashay, Galmudug ku dhashay, laakiin uma dhalan. Maadaama aysan u dhalan, dastuurka federaalka qoraaya u dhashay ee ku dhashay inuusan qofka wax ku qaadanaynin. Marka odayaasha waxay dhaheen, war dastuurka ma wuusan ahayn u dhashay ma ahane, ku dhashay maahane, u dhashay soo ma ahayn. Markii dambe wuxuu yidhi waa xildhibaan sharafeed, umana dhalan, degmana ma matalo, laakiin xildhibaan sharafeed sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale oo baarlamaanka Soomaaliya madaxweynuhu soo noqday, xildhibaan sharafeed looga dhigay oo kale. Laakiin Karasaay mid baa ka hoos baxday, mid kalena way kasii hoos baxday, labaa ka hoos baxday. Labada ka hoos baxday baa waxay tahay, xoogoo dab inaan gashadaa ii fiican, waayo wuu iga dama haddii kale intaan warkaan idiin boobsiinayo. Raalli aada, wax yar dulqaata. Wax yar alla dulqaata. Dul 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 dul. Eraygaasi in dadka aad loogu sharaxo muhiim jiddan waaye, macnihi in dadku ma oga. Okay, waxaan eegi doonaa wuxuu tusaale usoo qaatay, uu yidhi odayaasha Xasan Sheekh Maxamuudba xildhibaan sharaf waayuu yidhi, oo macnihii waa xildhibaan sharafeed dowladda federaalka Soomaaliya. Okay, waa xildhibaan sharafeed madaxweynihii Soomaaliya soo maray waay. Laakiin Karasaay kuma xisaabtamin Xasan Sheekh Maxamuud inuusan cod lahayn. Xildhibaan sharafeed weeye, laakiin markii madaxweyne la dooranayo ama guddoomiye baarlamaan la dooranayo ama cod la gelinayo ajande, isagu ma lahan cod, magacaasuu xildhibaan ka yahay. Laakiin ninkan waa la sharfay, xildhibaan sharafeedaa layidhi, deegaankana macnihii uma dhalanin ee wuu ku dhashay keliya. Dad badan oo reer Mayland oo Galmudug ku dhashay baa jira, haddana xagga aan xil ka qabanin oo aan u dhalan. Sidaa daraaddeed deegaankiina xil u doontaa laleeyahy dadkeenna, sax. Laakiin midda ka hoos baxday baa waxay tahay tusaalaha Xasan Sheekh usoo qaadanayo, Xasan Sheekh ma codayn karo xataa xildhibaan sharafeed hadduu federaal ka yahay baarlamankiisu, laakiin isagu macnihii wuu codayn karaa ninkan hadda uu keenay, wuxuuna leeyahay waa xildhibaan sharafeed. Horta taasi waa negativity iska hor imaanshaha macnihii Abdicasiis Lafta Gareen haysato waay. Midda labaad dhibaatada haysataa waxay tahay Abdicasiis xildhibaana ka liita kuwii Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan oo waxba aan qorin, ba iyo ta toona aanan qori karin ayuu rabaa inuu macnihii keensado oo ummaddan macnihii hor keeno oo masiirkooda matalaa la yidhi. Okay, laakiin waxaa ka hoos baxday ninka uu leeyahay xildhibaan sharafeed waaye oo macnihii Cabdinaasir Sterling Cabdi Caruush. CV-giis haddaan soo dhigno waan haynaa, CV-giis haddaan Facebookyada iyo websiteyada aan soo dhigno, dhammaantiina inta Maylanow, inta wax baratay iyo inta aan wax baranba haddii loo sharaxo, madaxaad gacanta saaranaysaan, madaxaad gacanta saaranaysaan. Maxaad u tiri sidaas? Ninkan macnihii waa basaboor Maraykan nin haysta weeye oo Galmudug ka soo jeeda. Sidoo kale waa nin macnihii riboodhada ilbiriqsi ku diyaariya waay. Bal u fiirso, Karasaay nafsadiisuuba liqaaya, iskaba dhaaf riboodka uu diyaariyo, Karasaayo liqaa xataa, iskaba dhaaf kuwa kale. Marka haddii nin macnihii deegaanka aan u dhalanin oo aqoontaasi leh, macnihii oo cadow ku ah deegaanka oo isbaarooyinkiisii Shabeelladoos ay yaalaan, bal u fiirso, haddii xildhibaan sharaf intuu ka dhigay uu baarlamaanka kusoo dhex daro 94 qofood oo thumum sumum bugmun cumyun, waxba aan qorin waxna aan akrin, kuwii diyaaradda lagu soo qaatay ee Shariif Xasan keensaday isagoo isdhahay aqoon-yahanada ka carar si aysan kuugu kicin, kuwa aan waxba ogeyn oo saf aad soo gelisid, taleefanada aad ku hagtid keen, oo diyaaradda la soo saartay ceebtii ka dhacday aad ogeydeen, kuwa ka liit hadduu keeno Starliin Cabdi Caruush walaalkeed Cabdinaasir, ninkaasi macnihii aqoonta leh oo macnihii lafahay dhiigga soo jajabsaday oo sida loo qaraabta yaqaano, Riboodkuu diyaariyo Karasaay xataa liqaaya. War maxay tahay dabka iguma jirmee? Karasaay xataa liqaaya. Walaalayaal, ma istoogtay mise isma toogan Cabdicasiis? Marka isaga wuxuu ka cararayay dad aqoon leh ha keenin, xildhibaan ayaysan kuu noqonin, hadhowdii yaysan ku futagadin, macnihii hadhowdii yaysan macnihii kursiga kaa qaadin. Isaga kursi ilaashashay ka ahayd. Laakiin inta uu ka cararayay qof aqoon leh, kuwii kii ugu darnaa ayuu keenay. 95 halkaas qofaa ka aqoon badan kuwa uu soo wado Cabdicasiis. Waa nin Shariif Xasan la soo shaqaystay, waa nin dadkiisu ay macnihii 40 tignika min Baraawe ilaa iyo Afgooye maanta ay ku haystaan. Waa dad, ma arkaysa, macnihii boob iyo macnihii iska dabawareeg wada, jaajuus kugu dhex jira ah, taktikooyinkaada iyo sirahaaga u gudbinaya reerihiisi, hadhowdiina kugu soo durkaaya. Horta marka ugu horraysa Cabdicasiis Lafta Gareen macnihii meeshaasi waan ka tusaynaa halista, marna waa ka naxaynaa. Laakiin geesta kale ku adkaysashada uu ku adkaysanayo safarkaan usoo noqonaynaa. Odayaasha iyo isagu macnihii ku adkaysashada uu ku adkaysanayo in dad reer koraad ah xildhibaano uu siiyo, xildhibaanadana isaga uu soo qoro, arrinkaasi odayaashu way ka godoodeen. Odayaashana way kala daran yihiin. Odayaasha Shabeellada Hoose ayaa ugu daran, kuwa Baay iyo Bakool meeluu iska soo saaray. Kuwa ugu daran ee uu ka baqaayo oo macnihii dhulka la wareejiyey oo yidhi war reer koraad intaad siin lahayd annaga na toogo, reer Shabeellada Hoose waa. Marka reer Shabeellada Hoose ayuu doonayaa inuu riwaayad u dhigo. Waxaanoo dhan boor isku qarin waay. Haddaan idiin sheegaynaa safarkiisi, macnihii malaaqyada ka soo jeeda gobollada kale Shabeellada Hoose marka laga yimaado, hal malaaq ayaa jira oo ka kacay oo runta u sheegay oo yidhi: Abdicasiis Lafta Gareenow, warniyow adigu qalad baad ku timaaday, meeshaana annagaa kugu hayna haddaan malaaqyadii nahay, ummaddii annagaa hortaagan, hadday wax hagaagayaan aan leennahay caana daatay dabadood, laakiin adigu iyaa matashaa? Marka aad leedahay xildhibaanada annagaas anaa soo qoranaya, markaana leedahay haddana macnihii dhowr iyo toban xildhibaan ayaan siinaya, marna aana leedahay shan lix baan siinaya, marna aana leedahay saddex baan siinaya. War adigu yaad matashaa? Meeqaamkii Mayland masiirkiisii miyaad matashaa, mise ma arkaysaa cadaawaha dhulka aan u dhalan ayaad matashaayood u shaqaysaa? War ma matashid Mayland, umana shaqaynaysid, annagu ma naqaano ciddaad u shaqaynaysid baa la yidhi. Malaaqaasi waxaa la yidhahdaa, ninkii Baydhabo jooga uu og yahay, haddana way daawanayaan, Malaaq Cabdiyow ayaa la yidhahdaa. Wuuna ka soo baxay, wuu ka soo dhaqaaqay. Kuwa cabsanayay sidoo kale iyaguna way ku dhiiradeen, kadib way ku daba fayleen. Cabdicasiis Lafta Gareen hadda markuu Baraa uu kusoo maqan yahay, Baydhabo iyadana howlaa ka socota, lagu diidan yahay nin aan deegaanka u dhalanin, aan waxba ku lahayn, inuu xildhibaan ka noqdo Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Dadka oo dhan carray isgoosgoosanayaan, qabiilna male, dadka oo dhan waay. Marka safarkiisa waxaa weeye, marka reer Shabeellada Hoose ayuu doonayaa inuu caawa riwaayad u dhigo, uu yidhaahdo mashaariic baa la fulin, dekadiyaa la furi, garoonkii waa ka haddaan furayaa, garoonkan horeba u firnaa, Shariif Xasanaa furay. So uma jeedid? Ma arkayse macnihii sida aan anigu wax u qaybiyey, kadib inuu dhegta kula hadlo u yidhaahdo haye hadda wanaaggaasaan soo wadaa, sida aan wax u qaybiyey ila qaata. Mucaarad buu ka baqayaa Shabeellada Hoose inay booddo caawa ama habeen dambe hadday u badato ayuu seexan doonaa Baraawe. Haddaan idiin sheegaynaa two nights. Qorshihiisana wuxuu ahaa berri inuu soo baxo Baraawe, laakiin flexibility si degdegaa loo bedelay. Maanta 10-kiiu soo baxay. Annagu safarkiisu waxaanu ogeyn xalayaan ogeyn xalay schedule plankiisii iyo siduu u socdo iyo odayaasha wixii ay dhex mareen, isagoo doonaya in Shabeellada Hoose dadka deegaanka aan u dhalan ee isbaaraysanaya inuu xildhibaana uga dhigo, uu ku soo daro, isagoo doonayo uu macnihii reer Shabeellada Hoose fadhigooda intuu ugu tago riwaayad uu u qabto xaflad haddaba inay socotaa dhici karta ama la bilaabayo xeer kadib. Waxaas niikadaas oo dhan boor isku qarin waaye, dekad furid boor isku qarin waaye. Xaqiiqada dhabta Cabdicasiis Lafta Gareen walaalkeena safarkiisu waxaa weeye in odayaasha Shabeellada Hoose iyo mujtamaca Shabeellada Hoose oo xasaasiyad ka qaba dad aan deegaanka u dhalan in xildhibaano uu u soo qoro inuu marsiyuu rabaa, uu madaxa u salaaxo. Laakiin Baydhaba caawa waxay ku sugan tahay ma sheegayo. Qodobkaasi waanu fahmay. Waxaan u gudbaynaa Villa Soomaaliya, arrimaha militariga. Dadkii aan u sheegi jirnay, dadkan laga soo bilaabo Hobyo ilaa iyo ma arkayse macnihii Muqdishow, Kaaraan degan, Xamar, oo annaga ma arkayse macnihii mar walba annagoo aan kala guurin, deris aan nahay, macnihii dhulkeenna kaabigu isku hayo, caanaha aan wada keenno, ee qudaarta aan wada keenno, aan wada nool nahay, sinaba aynan u kala dhaqaaqi karin, oo Muqdisho aan wada leenahay, na inkirsan oo misna mar walba markay xoogaystaan annaga keliya noo xoogga leh, ee cadowgooga kale sida reer Farmaajo aanay arag, oo waagii ma arkaysa xidig aan keennay oo aan rabnay inaan madaxweynimada u tartanno, guddoomiye baarlamaan aan saarno, jallaafada noo dhigay. Haddana mar labaad macnihi intaan cafinnay Cali Khaliif Gallaydh, haddana waad ogtihiin laba jeer macnihii war yaysan maay wax noqon, eelaaydu yaysan macnihii guddoomiye baarlamaan soo dhaafin, madaxweyne yaysan noqon, yaysan noqon, li'annahu hadday madaxweyne noqdaan ama ra'iisul wasaare noqdaan way quweysanayaan, macnihii Shabeellada Hoose ay qabsanayaan dhulkooda iyagoo ku taamaya. Maanta xaaladoodaan idiin sheegaa. Marka in badanaan iska garab dagaalanay, in badanaan wada jirnay dadkaas, laakiin maantay annagana way nagu taagan tahay oo Farmaajo kaaraha Etoobiya ayuu nagu gumaaday 13-kii Desembar 2018-kii, haddaanu nahay malaayiinta Mayland ee 65% Soomaali tira ahaan ka dhigan. Laakiin idinkuna kadib caano ma aydan cabbin oo caano laydinma shubin. Muqdisho tii lagu dhigay marka laga yimaado, Dhuusamareeb baa u dambaysa. Mayd maxaa u dambeeyey? Kii hadda la siday. Sheekh Shaakir iyo Oday Maxamuud baa waxay yidhahdeen: "Yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Salmaan baan ku duulaynaa." Heerkaasaa la gaarsay xabadda sida loogu waday. 2000 oo gantaalaa lagu dhuftay hee xere inji. Farmaajaa yeelay. Sidaasi daraaddeed cuqdadu buu qabeeyey. Xaalka hadda waa sidee? Marka ayaan dhowey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh markay dhaheen Kismaayaan u duulaynaa oo garoonka laga soo celiyey, oo uu Sheekh Shariif yidhi "Uma wallaahi, uma wallaahi, waan bixinaynaa," Farmaajo yidhi, dhaartay. Waxaan ognahay isla maalinnimadii ciidamo ka soo godooday Shabeellada Dhexe, ciidamo ka soo baxay madaxtooyada iyo meel walba Muqdishow inay isku urursanayeen waqooyiga Muqdisho oo beel ahaan ay isu urursanayeen. Laakiin Khayre iyo Odowaa oo macnihii loo isticmaalay dhaqaalo macnihii siiyey ciidamada ayaa inta macnihii Shabeellada Dhexe loo celiyey oo la yidhi: "Ciidamo qaran maatiin mise ciidamo qabiil? Haddii ciidamo qabiil aad tihiin, hubka noo dhiga iyo gaadiidka. Haddii ciidamo qaran aad tihiinna, dee xeryihiina ku noqda." Markay xeryihii tagaan, habeennimo diyaarado maafi inta loo kireeyey AMISOM geda lagu daabulay. Haddii taasi aad ogeyd, marka saacadihii u dambeeyey maxaa dhacay? Marka maadaama Turki shir uu ka dhacay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loogu shiraayo, oo macnihii madasha qaran ay shireen, ay Farmaajo ka soo horjeedaan, awalna ay u dhaarteen, ay dhaheen "Waanu saaraynaa, uma wallahi waanu saaraynaa" ay dhaheen, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muxuu ku fekeray? Marka wuxuu ku fekeray nimankan wax quwad la yidhaahdo in aysan yeelanba, aysan ku soo noqon Muqdisho iyagoo laba askarina xukumi kara inaysan imaanin. Tii say ku suurowday? Waxay ku suurowday Facebookayga dhabarkiisaad ku arki doontaa mar dhow, waana sii share gareeyay shalay. Livekana waxaan ka sii daynay sawir hadda Facebooka aan soo saaray, taliyaha ciidamada Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka gaashaandhigga oo isaguna meesha la saadhay, ninka la yidhahdo Amar Dambe oo aan u naqaano Xasan Amar Dameer, labadoodoo wada fadhiya. Odowaana laakiin wejigiisu ay ka muuqanayso tiiraanyo aad u weyn.
Annagu markii waa soo bandhignay sawirka, haddana waxaan ku soo qornay: war sawirka hadlaya ma guul buu tilmaamayaa mise guul darro? Iskama aynan dhina, waxbaan ogeyn. Odowaa wuxuu la tiiraysnaa, Odowaa keliya maaha, Xasan Cali Khayre oo isaguna dadkiisi lagu gumaaday iyo Odowaa maantay labadaba way tiiraayeysan yihiin. Sabab ciidamadii madaxtooyada joogay, ilaan shaqadii baa bilaabanaysa ku shubashada Farmaajo, ciidamadii madaxtooyada Villa Soomaaliya joogay oo macnihii reer macnihii Sheekh Shariif iyo ma arkayse reer Galmudug u badnaa ama ku jiray, dhammaantood nimankii koofiye casta la dhihi jiray, bolisiya militaria, oo macnihii meeshii la geli waayo inta loo diro, macnihii amar u qabay inay toogtaan xataa qofkay ka shakiyaan, 350 iyagoo waa la qaaday. Inta aan la qaadin ka hor waxaa loo Farmaajo wuxuu u yeeray Khayre iyo Odowaa oo taliyaha ciidamada ah. Waxaa lagu yidhi ciidamadan Awdheegle ha lagu shubo, gobolka Shabeellaha Hoose, Mayland. Odowaa wuu shakiyey, Khayrena wuu shakiyey. Wuxuu yidhi ciidamadan madaxtooyada macnihii jooga oo ilaalinaya sababta looga qaadaya maxay yihiin? Ilaan ciidamadu waa ciidamo macnihii reer Odowaa iyo ma arkayse macnihii Soomaalidan kala waay, adiga reer Galmudug u badan. Okay, iyagoo diidan oo wejiga kaduudaaya, wejigaad aragteen Facebooka aan soo dhigay, wejiga kaduudaaya ayay qalinka ku duugeen. Ciidamadii waa la qaaday, waxaa lagu shubay, Facebookyada waad ka arki kartaan, been ma sheegayna annaga. Waxaa lagu shubay iyagoo koofiye guduud ah, bulisiya militaria ah, Awdheegle xera ku taallaa lagu shubay maanta gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Dadka Mayland culays bay u arkayaan ciidamo macnihii deegaanka aan u dhalan in lagu soo daabulo, laakiin si kale haddaan u dhigno, bal arag haddee dhibaataynta labada dhinacba way tahay. Ciidamadaas yaa lagu bedelay marka inaan isweydiis sidaad u baahanta. Isla markii ciidamadaas waxaa lagu bedelay ciidamo 600 oo askari ah oo Muqdisho weligood aan imaan, manaxayaal ah, oo macnihii lala soo dardaarmay oo la yidhi Muqdisho niman kibir badan baa degan, kii idinka hor yimaada sanka xabadda ka geliya. Niman qaswadayaal ah ayaa Muqdisho ku badan, walaa wasiir walaa siyaasi walaa dubataati, nin kastoo aad fahmi weysaan dila. Ciidamo sidaa loo soo sheegay aadna loo qalabeeyey oo qalabkoogu gobol lagu soo siiyey Garbaharey ayaa laga soo dejiyey macnihii Villa Soomaaliya ee Cabudwaaq. 600 oo askari maantay haddaan been sheegaayo nin la yaqaano oo reer Muqdisho ay garanayaan kuma jiro. Wuxuu yidhi anigu ma aamini karo nimankan. Nimanka yidhi thuma wallaahi waan kaa saaraynaa, thuma wallaahi xabad baan kaaga saaraynaa. Nimanka yidhi nimankan ma arkayse macnihii shalay Dhuusamareeb macnihii igula dagaalamay. Nimankan hadda macnihii Oday Maxamuud iyo Sheekh Shaakir waad ogtihiin, Farmaajo ma ogolayn, ninka fakiye waa Khayre, waa la isku dhegan yahay. Garooway joogaan hadda, macnihii abaabul bay ku jiraan oo Gaalkacayay imaanayaan maalmaha soo socda, oo waxay abaabul ugu jiraan sidii macnihii ay ula dagaalami lahaayeen Farmaajo iyo atbaacdiisa iyo Qoorqoor. Marka sidaasi daraaddeed, war nimankan aniga dagaalka igu soo wada, nimankan aniga idilhaya, ma aamini karuu yidhi. Sidaa awgeed dalka xaalad kaluu galay, doorashaa la gelayaa, waa in hal askari oo iyaga aan nuuxsan, waa in macnihii askartooda laga sifeeyaa caasimadda Soomaaliya, waa in xaniinyaha laga saaraa nimankan kibray oo maanta jaaniska aan ku helay. Okay, Shabeellada Hoose ciidamadu ma jecel yihiin haddaan u noqonno marka? Waagii hore haa, ciidamada aan u dhalan deegaanka waagii hore Shabeellada Hoose way jeclaan jireen in lagu soo qoroo loo soo bedelo, laakiin maanta ma jecla. Sababtu waa maxay?
Waagii hore Shabeellada Hoose ciidanka marka loo soo bedelo isbaarooyin bilqan bay iska dhigan jireen, dhac iyo dil iyo kufsi, gabar cad bay iska fuuli jireen oo Mayland u dhalatay, waxbay boobi jireen, argixisaan ka shakina intay dhahaan ay guryaha baaran jireen, dahabka wax walbay qaadan jireen. Wixii way jiraan, laakiin way ka duwan tahay hadda sidii hore. Maxay kaga duwan tahay? Ciidamada iyagoo wax dhacay bay nabad ku joogi jireen waagii hore. Hadda laakiin ciidan aan deegaanka u dhalan hadduu yimaado, xeryihiisuu gelayaa ama xeradiisuu gelayaa, oo meeshu waa wada Shabaab. Shabaab iyaguna qoraxdu markay dhacdo hoobiyaashoodaa u rakiban, haddii xataa toos aysan usoo weerarin. Haddaan qaraxyo iyo dagaalla kafool kafoola aan lagu soo camin habeen kasta, habeen kasta ma huraaya askarigu, macnihii hoobiye ma huraayo xeradii, hoobiyo jub, hoobiyo jub, waagaa loogu habeen kasta. Adiga haddii lagu duqeeyo ka waran? Xataa haddaan lagu soo weeraro, lagu duqeeyo keliya. Ciidan madaxtooye joogay, dhaadhac iska helaayay, oo macnihii xaasaskoodu macnihii nabad iskula macnihii intay u hoydaan subaxii shaqada isbedeli jiray, oo macnihii iyagoo dhaqdhaqan nadiif ah nabad ku jooga, ilaan madaxtooye waa meel ammaana, waad ogtihiin. Shabeellada Hoose marka inta ciidan oo lagu dilay iyagoo og, askari kasta ma jecla. Waxa uu is leeyahay, warniyo goormee lagu soo afjari doonaa? Goormee sidii Ceel Saliini oo kale laydin dhammayn doonaa? Goormee laydin baabi'in doonaa? Saasay nafta uga baxaysaa. Habeen kastana hoobiyaa lagu garaacaya. Kaaga sii daran, Farmaajo ninkii hadda ka hor Keeyo macnihii Shabaab, nin Shabaaba Kenya u goostay, xuduudda lagu soo qabtay la dhahaya, ayuu u dhiibtay sirdoonka. Waa Zakariya la yidhaha, isku beel bay yihiin, siyaasad bay ahayd. Midda kale uu sameeyey Farmaajo waxaa weeye reerihiisii oo dhan intii Gedo inta degan, hadday deganaan lahaayeen Baar Dheere, hadday deganaan lahaayeen Luuq, hadday deganaan lahaayeen Doolow, hadday deganaan Garbahaarey, Buurdhuubo, dhammaantood macnihii waa la soo raafay iyagay carruurtooda. Waxaa la yidhi ordaha Shabaab idinkoo iska dhigaaya Bu'aale iyo macnihii Jilib iyo Jamaame, dhulkaasi Shabaabka haysta hadda ordaha tagaa la yidhi, macnihii guryana gata, deegaan ku noqda. Alloore iyagoo lacag wata lasoo masaafuriyey, familo ah, ayay macnihii dhulkaasi soo buux dhaafiyeen. Hadda masaakiintiina guryahay ka gateen, daa deegaanay noqonayaan. Ujeeddada ka dambaysa waxaa weeye in ay isku ballaariyaan dhulka, waay siyaasad waay. Marka Shabaabka wuu la shaqeeyaa Farmaajo, Zakariya u jooga, Faadyaasiina u jooga soolo. Ciidamada marka xagga loo diro Awdheegle iyo dhulkaasi Shabeellada Hoose, habeenkiina hadday yihiin kuwii reer Sheekh Shariif iyo reer Galmudug, soo duqeeyaa laleeyahay. Shabaabkana ugu roonaada, soo bartilmaameedsada siiba kuwaas. Habeenkiina macnihii xaggaa laga soo duqaynayaa, waa la baabi'inayaa sad. Marka ciidamadu ma jecla Shabeellada Hoose inay aadaan hadda kuwa doolka ah. Sidaasi daraaddeed marka istiraatiijiyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa weeye doorasho inaysan ka dhicin Muqdisho iyo Soomaaliya. Haddii ay dhacdana inuu isaga ku shubto, nimankaana macnihi qoriga caaraddii dabada uu ka geliyo. Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Cosoble, ma arkayse Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma arkayse Mayland, dhammaantood dabada inuu xabadda ka geliyo ayuu doonaya. Carar waa kaa madaxtooye mar caawo, carar madaxtooye caawo intaa tagtid, carar soo hel askari Muqdisho ka soo jeeda. Madaxtooye caawa haddaa ka soo heshid, dhegedhege ii geli, ma helaysid. 600 oo qofaa la keenay haddaan kuu sheegaya, 600, 350-kii police militaria waa la bedelay. Waxaa la keenay 600 oo askari oo macnihii laga soo qaaday Caabud Waaq iyo laga soo qaaday Garbaharey ayaa lagu bedelay 350-ka. Arrinkaasi waa uu ka shakiyey ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Khayre. Waa uu ka shakiyey Odowaa. Odowaa isagoo gafuur tuuran oo muruga ka muuqato oo macnihii arrinkaasi markii shalay loo soo bandhigay saxiixa laga sugaayay, wasiirka gaashaandhigga isagoo la fadhiya, Facebookayga dhabarkiisa sawirkaasi ka fiiriya, shalayna waan idin tusa. Geesta kale Khayre wuu ka xanaaqay arrintaasi, isagana wuxuu bilaabay, ilaan wuu arkaya Khayre iyo Farmaajo waa seedi, way isu dhowyin, waa run. Khilaaf ma dhex marin, waa run. War ilkaya carabaa isugu dhow, iyaga xataa way iskhilaafaan, isma khilaaf, 100 jeer ay iskhilaafeen, laakiin hoosay u xalisteen. Runtaan idiin sheegaya. Laakiin Seedi seedi iyo macnihii sheekadaasi way dhammaanaysaa. Ciyaarta mar mar hadday noqoto, nin walbow nafta, nin walba kursigaasuu doonaya. Ilaan Khayra isagu ra'iisul wasaarenimo keliya ma doonaayo, isagana murashax waay. Oo waxaad ogtihiin macnihii xarun wasaaradeed inuu dayactirtay, uu doonayo campaign inuu ku galo presidential of Somalia, madaxtinimada Soomaaliya u ordaya. Farmaajona jini cambar helay oo kale madaxtinimada Soomaaliya maruu dhadhamiyey, ma rabo mar kale. Ilaa iyo wuxuu rabaa 30 sano inuu saarnaado hadday u suuroobayso. Marka sidaa daraaddeed macnihii waa dad isku dhow, waa dad seediyaal isu ah, waa dad. Laakiin hadde meesha haddii kursi uu soo galo, wiilii aabihiisaa isku dilaayay xataa sida la ogyahay hadduusan iimaan jirin. Marka sidaa awgeed Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, oo macnihii u dhashay Muqdisho, u dhashay Galmudug, oo macnihii dadkiisii in badan macnihii lagu gumaaday Xamar, uu macnihii Farmaajo gumaadayo, isagana uu fududaynayo, uu fiirinayo, uu horkacayay, Baydhabo gumaaday, Hirshabeelle taa ku dhigay, aad ogtihiin. Ciyaarta shalay wuxuu is yidhi masaana oo macnihii xaniyiin maa laydin tiraaya. Xanaaq uu xanaaqay, taliyuu weeraray xataa, waad ogtihiin, oo Farmaajo uu ku tuhmayay dhankiisa inuu yahay. Xanaaq uu xanaaqay Odowaa isaguna markii warqadaasi siici la yidhi, Farmaajo intii la socotay oo dhan oo xildhibaanada ahaa wuxuu macnihii bilaabay inuu ka qaado ilaaladii gaarka u ahayd. Markhaatiga nool Dalxa oo ah professor macnihii u dhashay Soomaaliya, gaar ahaan ka soo jeeda Jamhuuriyadda barakaysan Mayland, waxaad ogtihiin shalay in uu sheegay ciidamada qaranka, siiba taliyaha ciidanka Odowaa, uu ku eedeeyey in isbaara loo dhigtay, loo diiday eeraboorka in uu galo, oo la qashqashaaday, oo Odowaa ciidamo uu ku soo dalbaday. Maxay tahay saas? Dalxa waa nin kaba uqaad u ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Jaa waxaa bilaabatay marka xifaaltan ah Farmaajo haddii sidaa uu noo galay Farmaajo, wixii macnihii ku dhan ah annagana waan dhibaataynaynaa. Xifaaltanka horta meeshaasu ka socda, dadka inay fahmaana fiican. Marka sidaasi daraaddeed awood iyo isdaaxurin iyo challenge ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona wuxuu doonayaa, haddii la doortona waa la doortay, haddaan la dooraninna, Ingiriiska wuxuu yidhahdaa "by hook or by crook". Macnaheedu ma taqaanaa? By hook or by crook, kor iyo hoos inaan guulaysto waay. Haddii aan xaal wax ku waayo, waa inaan xoog wax ku helaa, waa inaan xoog ku soo noqdaa. Siyaasaddiisu waa sidaasi. Xabaddaa looga saari karaa, waddo kale ma jirto. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qorshihiisu waa sidaas. Ciidamadan marka la qaaday, madaxtooye laga qaaday, haddii madaxtooye kuwii joogay ee deegaanka ku jiray oo Muqdisho iyo Galmudug ka soo jeeday la daabulay, la iska fogeeyey, maxaad u malaysaa kuwii aan u dhoweyn madaxtooyada? Waa la kala shafaya ciidamada, waa la kala shaandhaynaya. Baane nidaam caskariyu galaya dalka. Haddaan idiin sheegaynaa, ciidamada Itoobiyana heegan buu geliyey Farmaajo, oo ah in ciidamada Baydhabo fadhiya section 3 iyo ciidamada Geda fadhiya, kuwa Galmudug fadhiya iyo kuwo kale oo xuduudaha fadhiya diyaar baa looga dhigay. Haddii xabaddu ay macnihii bilaabato, hadda xaniyuuba ka siibaya, shaqada way bilaabatay. Dadka reer Muqdisho macnihii ee deegaanka u dhashay iskuma aaminayo. Macnihii ciidamada kuwa ku jiro oo dhan gobollada lagu kala shubaya. Gedo ha dhihin, hadda ayaan dhowey kuwii Dhuusamareeb soo afjaray ee mayga ku jiray Xamara laga soo dejiyey qaar 100 100na waxaa macnihii loo gudbiyey Buulaxaawo. Soo uma jeedid? Waa la kala shaandhaynaya. Isla markiina diyaaradda waxaa la saaray ciidamo reer Muqdisho ah, Muqdisho ka soo jeeda iyo macnihii Mayland ayaa diyaaradda inta la saaray Dhuusamareeb laga dejiyey. Haddana waa la kala wareejinaya, shaqaa socota. Marka xaniye siibistii ayaa si toosa u bilaabatay. Annaga labadaas qodobaan rabnay inaan idinla wadaagno, waana ku dheeraanay. Labada qodobna waxay ahaayeen safarka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Master Karasaay, uu Baraawo ku yimaaday oo 2 habeen hadday u badato ah, oo macnihii uu boor isku qarin riwaayadaasi xafladdaasi uu qabanayo. Midda kale, dhagax dhigidda iyo meel furidda wax ninkan maanta u bilow ah maahan.
Hadda ka hor wuxuu dhagax dhigay Baydhabo meelo badan, meel u dhisay maad aragteen? Okay, Bakool baa la tegey meeqa jeer, Xudur meeqa jeer uu dhagax dhigay. Maruu Ra'iisul Wasaare Khayre la socday, maruu macnihii isaga qudhiisu tegey, Waajiduu tegey, dhagaxuu soo dhigay, ma arkayse macnihii markuu tegey dhagaxuu soo dhigay, Baraawo dhowr jeeruu tegey, dhagaxuu soo dhigay. Daraadna Afgooye koo ka soo jeeda macnihii Ceelbuur iyo Wabxo oo ahaa taliyihii degmada Daynile oo Khayre ku beel ah, isla markaana macnihii uu ka dhigay macnihii guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland uu ka dhigay, ayaan inta idinka tusaynay Afgooye inuu dhagax dhigayo isaguna laamiga bartankiisi. Dhagax dhigidda waa astaantooda, igu sawir baa la yidhahdaa. Muruge iyo macluul inta la shaqaysata ee daba macnihii kabaqaadka u ah oo macnihii fiiri calan buu leeyahay, Mayland baa la yidhahdaa. Si uu Farmaajo u qanciyo kan buluugguu soo xiranaya. Heesta loo saaraayo filimaantooda, tan Farmaajo Muruge iyo macluul markay meelaha tagaan loo soo saaro dhidhidhin dhidhin, taasay iyaguna saartaan kuwa Baydhabo. So uma jeedid? Marka waxaa weeye macnihii hal liid bay ku socdaan nimankan. Marka dhagax dhigistan mid cusub ma ahan. Baraawo garoonkeedaan furaayaa waa been. Baraawo garoonkeeda Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isaga ka horreeyay oo isaguna taangi lagu keenay oo Xasan Sheekh Maxamuud keenay oo ummaddii lixda gobol kala gooyey baaba furay. Intuu ummadda maaweelinayo uu lahaa Baraa waan u guuraynaa, dowladdeenna ay u guuraysaa. 4 sano miyuu u guuray? Madaxweyne ku-xigeen miyuu sameeyey? Waa maya. Kanna la mid waay. Marka garoonkaasi awalobuu furnaa, furitaan uma baahna. Ummaddana intaasuu ku maaweelin rabaa, dekedaan furayaa, waa soo guuraynaa, waxaasoo dhan waa iska sheeko. Maqsadka safarka Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa weeye odayaashii Shabeellada Hoose oo macnihii diidan in dad deegaanka aan u dhalan waxna aan ku lahayn xildhibaanada ay ku soo biiraan, uu rabo inuu macnihii wax ku soo daro, uu marsiin waayey ayuu doonayaa. Marka fadhigiinaama idinkugu imaaday inuu dhaho xafladan macnihii dadka la tuso, laakiin odayaasha uu gooni dhegta wax ugu sheego, uu qanciyo. Inkastoo odayaashii waaweynaa Shabeellada Hoose Baydhabo ay fadhiyaan, sida Suldaan Ibrow iyo Xaydar iyo dadkii macnihii biyaha laga iibin jiray, waalidiintoodii la gumaaday, macnihii malaaqyadii, salaadiintii, garaadadii, wabaradii kulli, inkastoo ay Baydhabo fadhiyaan oo habeenadii hadda lasoo dhaafay oo dhan ay saysteen. Waan idiin sheegnay Karasaay cadaadis kalaa haysta ninkan. Haddii si kale aan u dhigno, aan u garawno, cadaadiska haystaa waxaa weeye Farmaajo nin aan u dhalan deegaankan oo reer Galmudug ah wallaahi ma doonayo inuu soo galo, hal xildhibaanna inuu soo galo ma doonayo, ciil buuba u qabaa. Laakiin ninka macnihii riixaya cajaladan Khayro waay. Mar kale aan ku celin doonaa, Khayro oo macnihii shalay iyaga la soo dejiyey Warmaxan iyo dhulkan oo macnihii weliba ku soo degay maaynimo ku soo degay ayaa sidbursiimo wada, maadaama awooddii ra'iisul wasaarenimadana uu ku fadhiyo. Wuxuu doonayaa inuu uga faa'iidaysto ninkan meesha la geystay Cabdicasiis ah inuu ku cadaadiyo isaga iyo Sabriye. Waayo Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, wiil uu dhalay baa ay u soo direen oo ka shaqaynaya xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana la yidhahdaa Maxamed Cali Geedi. Day and night madaxaa laga karkarinaya, madaxaa laga kawinaya Cabdicasiis. Markuu odayaal shir ka soo baxo, iyagiyaa taagan. Sabriye waa nin ka soo jeeda Dhuusamareeb. 24/7 waxay taagan yihiin waa in macnihii annaga dadkaasi wax laga siiyaa, haddii kale meeshan ma joogaysid, kursigaan ma saarnaanaysid, waan kaa ridaynaa, waa lagaa ridayaa, boloomikaa lagugu kicinayaa, mooshinaa imaanaya, cabsigelin, khalkhalgelin baa lagu samaynaya. Marka sidaa daraaddeed Sabriya inta jeer uu Baydhabo tegey waad la yaabaysaa. Waa wasiirka arrimaha gudaha, wafuudda uu kaxeeyey oo macnihii nin walba title sheeganaya, waa kuwa isbaarooyinka dhiganayay, ummadda dhacayay oo macnihii dhiigga dadka qubaayay 24/7. Marka sidaasi daraaddeed culayskaasna Cabdicasiis Lafta Gareen waa uu haysta. Kollay waad aragteen, ceeb ma ahan isagoo kaba dacasa wata oo macnihii Baraawa ku lugaynaya, macnihii ilaaladiisii iyo kuwa daba socdana ay leeyihiin dacaskiisa duubin, lugihiisa duubin, waad aragteen. Laakiin kaba dacasa inuu ku socdo wax wanaagsan waay. Deegaanka isagaa iska leh, Baraa waa la yidhahdaa, waa dhulka Mayland, ceeb male. Laakiin xaqiiqada socodkiisu waa sidaasi. Reer Muqdishona Haddii annaga madaxweyne aan noo diideen, haddii macnihi annaga guddoomiye baarlamaan keliya aad nagu celiseen oo annaga keliya aad iska fiiriseen, sidaad noo fiirinayseen waa laydinsoo fiirsaday. Caawana Odowaa maxaa gacanta ugu jira? Maxaa gacanta ugu jira ninkii taliyaashii Mayland la diriri jiray, ciidamada ma arkaysa macnihii kuwa mayga hoos u dhig sidii isu lahaa? Maxaa gacanta ugu jira caawa? Caawa soo warqad isagoon ogolayn ciidamadii macnihii isaga macnihii deegaankiisi ka soo jeeday uu u jeedo, ilaan waxaan inay qabiil yihiin, Farmaajo qabiil uu isticmaalaya loo jeedo, inta la qaaday oo bolisiya militaria ahaa oo joogay madaxtooyada inta la qaaday, Odow haa, warqadan saxiix, Khayre saxiix, ciidamadan waa la qaadaya, Awdheegla lagu shubayaa gobolka Shabeellaha Hoose Mayland. Isla markaan iyagoo indhooda shanta ah 600 oo ciidamaa laga soo dejiyey, 2000 oo kalena ay ku diyaarsan yihiin Gado maanta oo loo soo wado Villa Soomaaliya oo reerka Farmaajo keliya, Farmaajona uu taagan yahay qof aanan dadkaasi ahayn ma aamini karo. Haye, xisaabta xaggey maraysaa marka? Haddaad idhihi doontaa marka haddaan Mayland ahay aan isgarabsanno. In badan aan idinkaga dignay, waxaan idiin sheegnay, warnimayow annagu awood muuqataan nahay haddaan Mayland nahay, dad daacad ah, xalaal qudato ah, qowl leh, ballan laan nahay. Mar walbana marka la idin dilaayo oo macnihi reer Farmaajo ay idin dilaayaan, annagayna sasabtaan. Maxay naga sabanayaan? Tiradeenna oo macnihii Ilaahayna badshay, maasha Allah. Ciidamada idinka la idinku dilaayo annagaa qayb ka noqona. Bal u fiirso marka dheefta ay timaado oo macnihii annagoo wada jirna aan iska qaadnana, ilaan annagaa darisa, labadeenna aad darisa, jallaafaa noo dhigtaan sidii Cali Khaliif Gallaydh markii guddoomiye baarlamaan aan damacnay inaan ka dhigno oo Sheekh Shariif heshiis aan la galnay, kulligiin waa nooga eexateen garta. Haddana Xasan Sheikh waan samirnay, haddana Xasan Sheikha heshiis la galnay laaday, isagoo weliba lixdana gobol kala gooyey oo macnihii qolyaha nooga eexday, dhulkeennii dad kala siiyey. Yaysan eelaaydu wax noqon daraaddeed. Eelaayadii adigu ma kala guuraysaan, darisaa tihiin. Xasan Sheikh, Sheekh Shariif, reer Indhacadde, reer Khayre, dhagaha fura, ma kala guuraysaanoo macnihii qiyaamaha inta laga gaaraayo arbac rukun baa xuduuddeenna ah. Reer Farmaajo deris ma wadaagtaan dhow, annagaa macnihii ka ballaaran, ka quwad badan, ka daris badan. Marka sidaa daraaddeed intaad macnihii nimankan mayga ah gadaal u celiya, hoos u celiya aa lahaydeen, shimbir duulduul badan waxaa la yidhi marka dambe madax abeese eesaantii mas iyo good madax Shabeelle ma maalageed. Macnihii inta aad annaga iska keen fiirinayseen, annagana walaal aan idiin qabno oo macnihii aad jallaafa noo dhigayseen, war guddoomiye baarlamaan ku celiya aad ulahaydeen, markii dambe Farmaajihii adeerkii 91-kii aad saadheen, Somaliland xasuuqay, gobolladiinnii gorofyada iyo baraagaha macnihii dameeraha ku gooyey, tii uu idinku dhigay aad ogtihiin oo annagana na baabi'iyey, isagii ayaad doorateen. Siyaad Baro oo macnihii cusub oo ma arkaysa 40 sannadood macnihii da'diisu ay ka yar tahay ayaad ma arkaysa macnihii aad macnihii doorateen. Nacayb annaga aad noo qabtaan, annagoona waxba idin dhimin, keliya Shabeellada Hoose keliya aa fiirinaysaan oo macnihii balaayo dhan aa akhrinaysaan 24-ka saac. Marka sidaasi daraaddeed runtu waxaa weeye walaalkaa kaama goyso, laakiin way kaa gubtaa. Runtu walaalkaa kaama goyso, laakiin waa ay kaa gubtaa. Waan hubaa hadda inaad raadinaysaan isbahaysi, siyaasiyiintiinnu hadda inay raadinayaan isbahaysi baan ku dhaaran karaynaa annagu, oo aad leedihiin maayow annagay idinkaa walaalo ah, annagay idinkaa macnihi awalba nala gumaadi jiray dowladdii Afweynay, annagay idinkaa derisa, annagay idinkaa isdhalnay, annagay idinkaa ma arkaysa isku gacan oo isfahmi karna, annagay idinkaa jabhadihii isla ahayn. Jabhaduhu markay kala tageen xataa USC iyo SDM annagaa isku soo harnay, faqashaan la wada diriirnay ee tookadan halaanbaydan aan wada qaadno, maxaakiimtiina waa wada ahayn, halaanbaydan Farmaajo lagu saaray aan wada qaadno. Hadda siyaasiyiintiinu sidaasay taagan yihiin. See lagu aaminaa marka? Waa xoogaysanaya anaa idilay. Haddaa xoogaysata anigaa i dilaysaa bas.
Shaqo aad leedahay oo kale ma jirto. Derbigaasi Gaalkacyo iskama fiirisid, Caabudu Waaqtan oo hasha degmaa iskama fiirisid, laakiin mayga oo bukureyda keena, geleyda tabca, masagada, wax soo saarka dalka, cambaha, muuska, sisinta, wax soo saarka dalka, dowladnimada Soomaaliya la sheegayaba dadka ay ku tiirsan tahay, lafdhabarka dowladda Soomaaliyeed, maaliyadda iyo cashuurta meesha lagu nool yahayba dadka ah waad inkiraysaa. Waxaad leedahay dadkan hadday madaxweyne noqdaan, hadday rabaan dal gooniyay noqonayaan, way quweysanayaan. Fuck off. Luuqadiina sidaasay u qoran tahay, isquuska iyo yasmadana kuu dheer, mana iga maarantid, waana lagaa adag yahay haddii aniga macnihii reer Farmaajo aan is soo raacno. Tusaale yaraan ku tusaaya. Hadda tartan baana loogu jira, reer Farmaajona way soo tartamayaan, siyaasiyiintiinana waxay leeyihin haddaan isbaysanno, usha wayna wada saaran tahay. Annagu hadda idinma sheegine, mar horaan idiin sheegnay. Markii ugu dambaysana markii Baydhabay ahayd. Warnimayo, Baydhabo waana lagu xasuuqay. Warnimayo, ushaan idinkuna way idin sugaysaa. Maya, gobonnimo fadaane eelaydii maxay tiri? Gobonnimo fadaane maxaa u dambeeyey? Hee, argixiso waa la qabtay. Shabeellada Hoose keliya ilaalinayseen oo idna ogtihiin inaydan sii joogi doonin, xaaraan aysan sii shaqaynaynin qarnigan. Laakiin dawadu ay idin tahay macnihii inaad deegaankiina iimaansataan, annaguna deegaankaan aaminsano oo iimaansano oo macnihii Farmaajo iyo qusacbulaadkooda aan iska wada tiirino. Laakiin aaminkiiyaa lumiseen, kontaroolkiibaad lumiseen. Waan idinka adagnahay haddii macnihii reer Farmaajo iyo annaga aan is soo raacno. Sabab waxaan idinkaga adagnahay, waagii Cabdillaahi Yuusuf keliya tusaale usoo qaado. Ka hor annagii idinkaa wada jiri jirnay, annagii idinka markaan wada jirnayna waan ka adkayn reer Farmaajo. Tusaale, Afweyne markii laga saarayey Afisyooni uu marayay Villa Soomaaliya, ciidamadii Florensa iyo ma arkayse macnihii xaafadaha ka diriraayay, annagii idinkaan ahayn. USC SDM bay ahayd. SNM na Xamar ma imaan, SBM na Xamar ma soo gelin, SSDF na Xamar ma soo gelin. Labada urur ee Villa Soomaaliya xabadda kaga saaray Maxamed Siyaad Barre waxaa weeye SDM iyo USC oo wada jiray ahaayeen. USC waxaa hogaaminaya General Caydiid baa hogaaminaya. Afhayeen waxaa u ahaa Qanyare Afrax Calimaadi, markaas ganacsadu ahaa. SDM na waxaa hogaaminayay Doctor Avocado Cabdi Muuse Mayow oo hadda ku nool waddanka Switzerland, Geneva degan, noqdayna wasiir ka mid ah wasiiradii Cali Mahdi Maxamed 91-dii. Marka isku soo wada duub, taariikhdu waa joogto. Oo shalay haddana Cabdillaahi Yuusuf markii uu Baydhabo soo degay, si kasta markuu Cabdillaahi Yuusuf looga macnihi uu idinkaga adkaan waayey, Jawhar xataa ka buriseen, Baydhabuu salka dhigtay. Markii dambena waad aragteen wixii Xamar ka dhacay. Marka taariikhda inay wax ku bartaa loo baahan yahay. Waan ku dheeraaday, raalli iga ahaada. Life inaan soo gala maanta qorshaygu ma uusan ahayn, laakiin dadku marka la marin habaabinayo oo xaqiiqada jirta laga duugayo, in loo soo bandhigo ajir weeye. Ilaahay baa macnihi ajirkaas aan kaga xisaabsanaynaa biidni illaahi baari. Warkan waa xaqiiqo. Ciidamadii joogay Villa Soomaaliya ee blace bulisiya militariyada ahaa oo macnihii madaxtooyada ilaalinayay, oo haddii shan ay kaa horbaxaan mid ka mida aad aqoonsanaysay haddaad reer Muqdisho tahay ama reer Galmudug, caawa Awdheeglay jiifaan dhammaantood, halna lagama reebin. Waxaana lagu beddelay Khayre iyo Farmaa Odawaa, taliyaha ciidamada oo diidan oo macnihii wejigooda kaduudan, qalin ku jiidaa la yidhi oryada. Khayre iyo Farmaajo way isu dhow yihin, nacam, laakiin kursi hadday timaado, kala danaysi hadduu yimaado, seediyaa nahay iyo waxaasaas waxaasi ma jiraan. Nin walba naftiisu u cararaya. Farmaajo madaxweynuu rabaa, Khayrena madaxweynuu rabaa. Ee ma dhihin anigu Khayre ra-iisul wasaaraan rabaa, ma dhihin. Farmaajo adaan kuu kambeyn garaynaya, haddaa guulaysatid ra-iisul wasaarenimada igu soo celi, ma dhihin. Xarun buu furtay, kambeyn buu wataa, madaxweynuu rabaa. Farmaajona madaxweynuu rabaa. Marka nin kursigaagii rabaa haddii uu kugula dhago, maxaad ku samayn lahayd?
Labadii isjecel maxaa la yidhi? Waxbaa la isugu daraa. Marka isku soo wada duub, cafwan, raalli ahaada, waaba ka baxa ayaa. Isku soo wada duub, walaalayaal, ma arkayse labadaasi qodobaan rabay inaan idinla wadaago. Cabdicasiis Lafta Gareen safarkiisii aan idiin sheegay, 2 habeen ugu badnaan, ama berriba inuu bixi doono ama habeen dambe inuu bixi doono, ama habeen dambe markuu seexdo. Safarkiisana waxaa weeye boor isku qarin weeye. Dadka reer koraadka ah Shabeellada Hoose aanay ogolayn in lagu soo daro ayuu rabaa inuu madaxa u salaaxo, odayaasha fadhigiinaan idinkugu imaada inuu dhaho. That's one point. Pointiga labaad waxaa weeye qaraxii kusoo kor ka dhacay Awdheegle, ilaa hadda faahfaahintiisii ma hayno, dhimasho iyo dhaawacna ma hayno. Sidoo kalena ciidamada hawsha way bilaabatay, qaliinkii rasmigaa bilowday. Qaliinkii rasmigaa bilowday waxaan ula jeedaa waxaa si toosa u bilowday marka hawshii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagu xaman jiray. Fulay xantiisii ma mooga weeye, maadaama ay xisbiyada qaran ay Turki ku shireen, ay qaadaceen oo hadda ka horna thuma wallaahi wallaahi waan saaraynaa ay dhaheen. Marka maadaama waxaasoo dhan uu og yahay, ciidamada inuu kala shaandheeyo Sheekh Shariif, wixii ciidan oo ku beel ah, ma arkayse, wixii ku beel ah reer Galmudugga, Indha Cadde iyo Xasan Jaamici iyo tiimkan, wixii macnihi xataa Khayro ku beel ah, waxaasoo dhan magaalada bannaanka looga saarayaa. Ma arkayse, waxaana la geynayaa gobollada, waxaana la keenayaa ciidamo kale oo aan la aqoonin oo macnihii beesha Farmaajo u badan, oo ma arkayse sanka xabadda ka gelinaya siyaasigii suwaala oo macnihii wejigiisa aan la garanaynin, oo haddii doorashada sida uu raba ay noqon weysa Farmaajo, macnihii xoogaga wadaniyiinta markay u codaynayaan dharka intuu ka saaro sanaadiiq uu dhigo magaalada Muqdisho nafsadeeda, hadduu Baydhabo u guuro iyo haddii Xamar uu joogaba, uu qasab ku mariyo, sandulle inuu ku mariyo. Marka arrintaasi waad aragteen, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Xasan Cali Khayre. Siiba Genaraal Odowaa aaduu uga biyo diiday, laakiin ma hadli karaayo ciilka uu ka qaaday daraaddeed. Waa tii xataa macnihii dadka Farmaajo la safan xildhibaanada ah uu yaqaano, uu ma arkayse ilaaladii ka watay, uu yidhi, ma arkayse, qof walba hal askari oo kalean ku ogolahay keliya, meelaha qaarna lamaba soo geli kartid. Oo sida hadda macnihii Dalxa aa u dambeeyey shalay isagoo socda, ma arkayse, Odowaabaa ii diiday aa lahaa. Dalxa waxaa lagu tuhmayaa inuu Farmaajo aad u taageersan yahay. Marka Dalxa isaga codkiisaaba maqlayseen isagoo dhahaya macnihi waxna qabta maana arrinkaasi. Dabcan Facebookyada iyo kolley waa ka dhagaysateen baan u malaynaya. Haddii aad rabtaanna Southern Media Corporation nafsadeeda way soo gelisay, waxaan isku dayi doonaa inaan macnihi idinkaga daarno. Marka walaalayaal, ciidamadan kale beddelkooda macnaheedu wuxuu yahay hadalkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hadda ka hor sheegay markii dhoofka loo diiday, uu yidhi, war annagu ciidamadan habeen barkii macnihii lasoo kaxaynayo waaban ka shakinuu yidhi, waaba ka shakinay sababta macnihii ciidamadan laba dal loogu qaadayo oo macnihii guuto dhan oo military ahayd tababar iyadoon soo marinna isla habeennimo macnihii loogu bedelayo, ma arkayse, nabad sugid. Ilaan askartu marka nabad sugid loo bedelayo waxay mari jireen ugu yaraan kuruud ama koorsay mari jireen. Annagu ma fahmin waa tii u lahaa. Marka hadalkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda soo bidhaamaya oo soo baxaya xaqiiqadiisii, waayo ciidamadii loo dirsanayay waddamada aan la aqoon sida Eritrea habeennimo loo duulin jiray, natiijadeeda hadda ayay Xamar haysaa. Xamar marka iyada ayaa laga rabaa haddii eelay ay ogoshahay iyo haddii ay iska diidaysaba. Macnihii eelay hadday diidana, horta Farmaajo eelayduuba ugu jecel yahay, waadna arki doontaan, warkaan iga qora. Haddii macnihii eelayda hadda ma arkaysa aad diidaanna, Shabeellada Hoose keliya aad fiirisaan, waxaan ku dhaaranayaa Farmaajo ciidanka labaad ama koobaad uu ku dhaaranayo kuwa Soomaalida ah uu rabo in ma arkayse uu idinku baabi'iyo. Dadka aan la hadlayow, reer Xamar, reer Galmudug, reer Hirshabeelle, dadka mayga ah waay, oo inta lasoo ururiyo la idinku dili doono sidii Cabdullaahi Yuusuf oo kale. Annagu waan idiin digaynaa, walaaleenaa tihiin. Marka isku soo wada duub, ciidamadii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu tilmaamay annagu garan mayno sababta, ma arkayse, ciidamadan habeen Ilaahay keeno loo dhoofiye, laba dal keliya loo geeyo, danta laga leeyahay ma aynan garan. Uu weliba digniin uu ka dhiibuu yidhi, war ciidamada yaan loo isticmaalin siyaasad, yaan la siyaasadaynin. Madaxweyne Farmaajow, ciidamada yaan la siyaasadayn, ciidan siyaasad ma galo.
Yaanan loo adeegsan, ma arkayse, macnihii qolo gaar ah, yaanan loo adeegsan siyaasi gaar ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa lagu dilay, waad ogtihiin, ciidamada qaranka askartiisii buudkaa lagu aasay. Lagu aasay maahane baddaa lagu shubay. Annaga dadku waxay dhahaan lagu aasay, laakiin badda in lagu shubay baan ognahay. Ma arkayse, waxaa lagu weeraray Cabdi Qaybdiid oo senator ah ayaa islaantiisii iyadoo suuli ku jirta oo macnihii qaawan, si sharaf daraa xataa aan lagu xushmaynin, oo aad garanaysaa macnihii musqush inta loogu galay iyadoo googorod xataa aan wadan shakam, macnihii iyadoo oomaysan lagaga soo saaray meesha. Marka sidaasi daraaddeed Sheekh Shariif digniintii uu dhiibay, signalkii uu dhiibay, uu yidhi war dekedan Muqdishow lacagta laga qaado. Waa siduu yidhi Sheekh Shariif, dekedan Muqdishow lacagta laga qaado oo macnihii dowladdana ay ka qaado Farmaajo, isla markaana macnihii Shabaabna uu ka qaato. Anigu ma aanan fahmin inuu yidhi. Ma beenba Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Ilan qofku wuxuu yidhi waa la sheegay, annaga waryaalaanahay. Ma beenba Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu yidhi annagu ma fahmi karayno sababta keenaysa in, ma arkaysa, dekedda Muqdisho, dekedda Muqdishona yaa maareeye ka ah? Farmaajo ina adeerkii, nin isku beel ay yihiin ayaa maareeye ka ah. Marka wuxuu yidhi annagu ma fahmi karna sababta dekedda Farmaajona uu dhaqaalo uga qaadanayo, Shabaabna ay dhaqaalo uga qaadanayaan, sida ay ku suurowday ma garanayuu yidhi. Maxaa yeelay Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa qabiir maxaakiimtii macnihii soo dagaalamay, soo hogaamiyey, ee garanaya macnihii gooladaha xarakada Al-Shabaab sanaacatulmowtka ku samaynaysa Soomaaliya. Marka isku soo oo wada duub, Brofesor Maxamed Cumar Dalxa waad aragteen shalay toole codkiisii. Kolley hadda ma arkaysa waan raadinaya, laakiin way dhici karaysaa inaan helana, waayo anigu deg deg baan kusoo galay oo macnihii kuma aanan talagelin saan idiin sheegay maanta inaan live soo galo, laakiin arrinkaasi xasaasiga ah inaan baraarujiyo oo aan idinla wadaago ayaan horta usoo galay. Ujeeddadaydana waxay ahayd isku dirid ma ahan, laakiin xaqiiqada inaan idiin soo gudbino sida dhabtu ay tahay. Waana aragteen in ciidamada farbaraha bulshadaad ku arkay ee ciidamada bulisiya militaria ee dowladda federaalka madaxtooyada ilaalinayay oo isugu jiray reer Galmudug, isugu jiray reer Mayland, isugu jiray ma arkayse reer Sheekh Shariif, dhammaantood macnihii laga qaaday hal mar, xataa macnihii qayb qayb aan loo qaadin, hal mar in la qaaday oo la yidhi taliyaha ciidamada Odowaa qalinka ku dug, waa la qaadayaa dadkan. Xaggee la geynayaa, madaxweyne? Waxaa laga daadina, waxaa lagu shubayaa Awdheegle. Maxaa loogu shubaya? Maxaa ma ahan may ayaa lagu bedela, may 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 yaa ma taal meesha, qalinka ku dhufo Kayre, adna qalin ku dhufo in la yidhi waad ogtihiin. Marka insha Allahu tacaala barnaamijka halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Qof walbana ishiisa ayaa u macallin ah. Inta shacabka ah isma haysano, annagu waan u dignaa keliya. Qofkii shacab oo ma arkaysa aan isleenahay ama uu isleeyahay macnihii dadkan gef bay kaa geysteen, macnihii cafis baan dalbanaynaa. Annaga shacabku ma xadgudubno sida runta ah, haddii xataa ay nacaayaan qofkii, laakiin qofkii annagana ma arkaysa waxna yidhaahday adduun iyo aakhira waa cafis. Balse laakiin siyaasiyiinta hadday wax wanaajiyaanna, dadka 20 milyan 30 milyan mas-uul baan u nahay yidhi ee mas-uuliyaddooda macnihii kasoo bixi waaya, nin i naag toona ma lahan. Waxaa weeye haddii ay halleeyaanna waan ku dheganaanaynaa, cafisna kama rabno, saan rabnaan u garaacaynaa, waana shuruucda saxaafadda. Haddii ay wax wanaajiyaanna waan ku ammaanaynaa. Qof walbana waxaa weeye cajaladaha ayuu soo horsanayaa oo intuu geystay ayaan ugu geynaynaa, aan u duubaynaa. Marka insha Allahu tacaala barnaamijka halkaas inoo joogo. Asayid Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, wuu nabad qabaa. Kollay Shabeellada Hoose u xiran yahay, laakiin waxaa dhici karta arrinka doorashada daraaddeed Mukhtaar Robow in lasoo daayaaba dhici karta isagana. Ha way dhici karaysaa taa iyadana, ma arkaysa, qalbiga kusii haysta. Marka camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaatana, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanna xawdkii Nebi Maxamed idama le Janatul Fardowsa Fardowsa.